Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa xilli hore oo saaka ahayd waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo oo ka soo jarbaaday dhanka gobolka Saaxil ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Qoyta oo dhanka waqooyi kaga beega magaalada Burco, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Burco, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco, iyagoona shacabku halkaasi la taagnaa caleemo qoyan iyo sidoo kale boodhar uu ku xadhan yahay sawirka madaxweynuhu. Ugu horrayntii qaar ka mid a naha ayaa dareenkooda cabiray.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta magaal madaxdii labaad ee gobolka Togdheer soo booqday. Madaxweyne, ku soo dhowow. Annagoo ah xildhibaanadii golaha guurtida ee gobolkan u dhashay, aad iyo aad waxaanu kugu soo dhoweynaa gobolkaagii, caasimaddii labaad ee Somaliland.
Waxaanu nahay xildhibaano golaha guurtida ah oo dhowra. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad leh. Waxaananu maanta aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo soo booqday gobolka Togdheer. Aadna waxaanu ku soo dhoweynaynaa dhammaan, iyadoo aan loo kala hadhin, sulaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, iyadoo aan loo kala hadhin.
Dhammaan waxaannu soo dhoweynaynaa annagoo bulshaweyntii Burco isku duuban oo aan u kala hadhin, haddii aanu nahay xildhibaanno, cuqaal, salaadiin, shacabweynihii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi gacmo furan baannu ku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer. Wixii u qabsoomay ee uu qabtay madaxweynuhuna waxaannu leenahay Ilaahay inoo barakeeyo. Waxa inoo qabyada ah ee iminka hawshooda uu gacanta ku hayana waxaannu Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, u hambalyaynaynaa, u tahniyadaynaynaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, oo si maqaam sare oo sharafi ku jirto u soo dhoweeyey madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, Burco waxay caan ku tahay inay madaxweynahooda si karaamo iyo sharaf leh oo qiimo leh oo maqaam sare ay u soo dhoweyso. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Togdheer.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi kula hadlay shacabkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Timaado xamaasadeeda waa la yaqaanaa. Maantana aad baa u muujiseen, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Degmada Qoytana aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntan. Waxaa ka xumahay degmada Qoyto inaanan wakti badan oonu hadal badan iyo talo badan halkan imika ku darayn. Burcoodan iyo jaamicaddiiba ina sugaysa oo ilaa saaka fadhiyey. Wixii danaanu ka hadlana waanu ku hadal waynu sugan doonaa.
Intaasi kadib wafdiga iyo madaxweynihiisa ayaa loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Burco, halkaas oo madaxweynuhu kaga qayb geli doono munaasabad qalinjabina oo loo qabtay arday ka qalinjabisay jaamacadda magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.